Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba joogtaanba. Waxaa Jey Kaltuun oo halkan idinka soo salaamaysa hirarka gagaaban, kuwa dhaadheer iyo 45-ka mitirban. Asalaamu calaykum, fiicantiin. Ilaa shada kale waxaan arkayay dad iisoo diraya link Saare Ilays oo xisbiga Wadani u haystay hees u qaaday oo dabeetana ciidankii laga soo eriyey oo lagu yiri ciidanka kama tirsan anymore maadaama aad xisbiga Wadani u qaaday hees. Ya horta runtii waxaas waa ceeb aada iyo aada u weyn. Saarena waxba ma yeelin, laakiinse ayaga ayaa is ceebeeyey. Waxaan u arkaa nusqaan inay waxaasi tahay in ilaa ficilka ilaa xadkaa la eg dad waaweyn ay ku dhaqmaan oo caqli iyo tamar baleh inay waxa ku dhaqmaan, caqligooda iyo maskaxdooda waxa uu siiyeyna waxaa ku kacaan. Runtii waa wax aada iyo aada looga xumaa. Waxaa iga yaabiyey baa waxay tahay Saare Ilays maaha mataqaanay ruux maanta fudud oo si fudud xisbiyad u heystay waxyaaba yar oo caynkaasoo sidii xinatadii dumar xintamaya, maaragtay wax loodhan jiray dumarkaa xintamay, marka xinatada dumarku way ka wareegtay, xintamaya oo kale. Yacni maaha Saari how many years, almost malaha dee 30 sano ayay ciidanka Saare ka tirsanayd u heysisay. Ah, marka waxa weeyaan qiimo ayay leedahay ciidankan dhan la sheegayaba. Saare, I believe inay yacni lixaadka dhan ay ku fadhiyaan inay ahayd ama hormoodka dhan ay ku fadhiyaan inay ahayd, oo ay dee wacyigelinta iyo heesaha iyo dhiirigelinta iyo wax kastaba ay dee mataqaanaa kaalinta koowaad ay uga fadhiday ayaanan ku qabaa. Marka Saare maanta xisbiga Saare u heystay oo aan ciidankii kaga eriyeyna, I don't understand. Midda kale waxaan fahmi kari lahay, xisbigani miyaanu xisbi qaran ahayn? Kii beritooda talada fadhiisanaya miyaanu ahayn ciidanka? Waxaan weli confuse ka ahaan isweydiinaya, xisbiga ay u heystay ma xisbi cirka kasoo dhacayba? Miyaanu xisbi ahayn beritoole talada ku fadhiisanaya, kursigan ku fadhiisanaya? Ciidankan laftigiisa xisbigan miyaanay beritoole markuu talada qabto oo ay dowlad noqdaan aanu hoos imanayno, iyaga aanu xukumaynin? Yah, halkaa kamay fikirin miya? I don't understand. Midda kale waxaan fahmi lahay odayaal waaweyn iyo rag waaweyn oo xintamaya. Xin weeyaan waxan, waa xintamayaan. Hebel baad u heestay, annaga hanoo soo gelin, anoo iman mar dambe haddaad heestii ka noqon weyda annagu waxaas hees maxay tahay? Waa maxay xinta gacaynkan ku? Waa maxay waxani? Waa maxay waxani? Saqajaanimadan waa maxay? Ya, how many qof baan iminka last weeks aan arkayay, yacni xisbi waad salantay, qofaad isla taagtay oo shaqadii waa lagaa eriyey aan arkay. War waxaas waa saqajaanimo. Waryaadhe, candhabuuraha yaryar 2 years holka iyo 3 yearska nursery ku jira xitaa waxaa kuma dhaqmaan, ma fahantay? Waxaasi waa saqajaanimo iyo ficil aad iyo aad u foolxun baa waxaa la yidhaahdaa, ma fahanteen? Marka ragga idinla teliyay waxaa idinku yiri ku kaca oo waxaa sameeya, runtii waxba idinlama hadhin, adhax jaban bay idinku sameeyeen, adhaxda idinka jabiyeen. Saarena mid baan leeyahay, Saare maad khasaarin, maad khasaarin. Darajo halka ugu saraysaa taagan tahay. Waxa kuusii kordhay waxay tahay sharaf iyo karaamun baa kuusii kordhay. Ciidankaaguna waa ciidankaaga, cid kaa mataqaanaa kaa kaxayn kartaa ma jirto, qulubtooda ayaa degan tahay. Beritoolana waxaba ma hadha, waqti yaroo kooban baa hadhay. Beritoolana markay xukuumadda cusub timaado, darajadaad ciidanka ka haysay mid kasii sarraysa, kasii sarraysa ayaad fadhiisanaysaa. Adigu marnaba khasaare ma tegnin, Saaray, ma fahantay? Laakiin dadka adhaxda iska jabiyey ee is ceebeeyey ee waxaa taariikhda gashaday, waxaa taariikhda ku qortay, runtii ayaan anigu u yaabana. Kuwaas ayaan anigu la yaabana, laakiin anu lama yaabana Saaraa la eri lama yaabana. Bal taariikh bay qormaysa, ee taariikhda qormaysaa waxay Saara. Horta aniga Saare waa saaxiibaday. Hargeysa intaan joogay waa qofkii keliya yahay gacanta igu hayay, every morning i dul taagnaa. Gob weeyaan Sahre, gob weeyaan, gun iyo baar dham weeyaan Sahre, ma fahanteen? Dadka wan wanaagsana Saaraha kale aana Soomaali lagama soo helo, aad bay u yartahay, ma fahanteen? Marka aniga Saari kolley halkaa wadnaha ayay Saari igaga taallaa because waa saaxiibaday. Marka waxaan ku leeyahay, Sahra, maad khasaarin. Darajadaad joogtay shan darajo ayaad kor usii kacday, sharaftaadoon kor bay usii kacday. Sahra, congratulation baan ku leeyahay. Ilaahay markuu meel wanaagsan ku dhigayo waa marka waxaan oo kale uu kuu soo diro, yah, ay kula shiraan, ay ku yidhahdaan waxaa ka noqo ama waxaa samee ama waxaa samee. Markay ku yidhaahdaan ayaa Ilaahay darajo kula maaganya, ma fahantay? Marka waxaan ku leeyahay congratulation. Kuwana taariikhda qorteen baan weli walaa kama suugsanay.
Saaka 6dii baan tegeyba, waan ka lahay. Dabadeetana taliyihii markaa anaga qaybteeda xukumayay baa noo yimid. Deetana wuxuu uhi waanu shiraa saraakiishiiyo, maxaa la dhahdaye, iyo janankii dhammaan waan ka wada hadalay. Dabadeetana waxay yidhaahdeen waxaa go'aan lagu gaadhay laba maado mid uun samee: inaad shalay adigii meesha ka heesay, inaad heeskii iyo hadalkii uu yidhi Barkhad aad miidiya ka hadasho tirado qalad bay ahayd, iyo in aad dee shaqadii ka tagto. Waxaan ku horta markaan heesayey dee maan waalayna, waan miyir qabay. Markaa dee xisbi baan u heesay, Xamar maan teginoo maan heesin, laakiin xisbi qaran oo Somalilandna baan u heesay. Shalayba Muuse Biixi waan dee u heesay, madaxweyneyna waan u heesayey. Dabadeetana wuxuu igu yidhi markaa iska tag haddaba, mar haddaanad apologies bixinaynin, dee ciidanka fasax baad ka tahay. Dee fasax baan ka ahay baa ku iri. Anigu ciidanka dee waan ku tabcay oo 20, 21 sanaan ka soo shaqaynayay. Mar haddaad, maxaan ku raday, aad intaa igu ixtiraami weydeen, dee aniguna afkaygaan miciinsanayaa baan kuri, miidiyaan ka hadlayaa baan. Horta arrinku intaasuu ahaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa horta ciidankayga, waan jecelahay qaranka, milatariga iyo bileyska iyo ciidanka Somaliland qayb kastay yihiin waan jecelahay. Wax dhaliilana uma haya iyagoo dee waxba igumay samayn iyagu. Kolleyba dee khayr bay noqonaysaa insha Allah.
Sidoo kale Sahra Halgan ayaa waxay farriin u dirtay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, dee gabadh fanaanada baan ahay, fanaaniinta waddanka joogtaana waxa weeye mar haddii waxyaabo badanoo innaga Somaliland ahaan inaga madnuucaa jira, laakiin wixii waddanka dhexdeeda laga heesayo, ama xisbaa loo heeso yaa ama muxaafida loo heesee, waa rag waddanka un dee wada ah, ma garatay? Dee Cirow meel kale kama iman, waa nin reer Somaliland ah, Somaliland ku dhashay, waa nin reer Somaliland wey. Faysal saas oo kale. Dee markaa maxaa la yidhahday, anigu Xamar maan teginoo Farmaajo maan soo heesine, Ciraan u heesay. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, fanaaniinta toojalgaraynta ha laga daayo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.